Ciidamada AMISOM ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa saacado kooban waxa ay xayiraad ku sameeyeen guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaa uu doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kulan degdega isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen falka guracan oo ciidamada AMISOM ay ku sameeyeen guddoonka baarlamaanka ee aqalka sare. Kusimaha guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare Mudane Mawliid Xuseen Guhaad oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM falalka guracan ay ku dhaqaaqayaan aan loogu dulqaadan doonin, isagoona tilmaamay in lala xisaabtami doono ciidamada AMISOM.
Askartii meeshaa joogtay waxay diiday gebi ahaanba, ayagoo aqoon u leh, isu sheegnay inaan nahay mas-uuliyiintii golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aan u soconno airportka inaan galno, gebi ahaanba waa ay diideen. Taasi waxay keentay inaanu taagnayn muddo 50 daqiiqo ah. AMISOM waxay ku joogtaa oggolaansho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqada ay u idman tahayna ma ahan midda maanta ay ku kaceen. Waa xadgudub, waa ka xunnahay, mana aha wax loo dulqaadan karo oo uu aqbali karo guddoonka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha aqalka sare. Arrinkaasi waxaan ka dalbanaynaa oo si adag uga dalbanaynaa inay jawaab cad ka bixiyaan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawed oo dhankiisa shir jaraa'id ku qabtay Villa Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada AMISOM maalmihii dambe ay la soo baxeen falal guracan, isagoona carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad xura, xildhigaana aysan u dulqaadan doonin in madaxda xasaanada leh ay xishmay waayaan ciidamada AMISOM, xasaanadoodana ay dhoori waayaan.
Waxaan caddaynaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay qaran madax bannaan oo leh waxa weeye jiritaankiisa iyo haybadiisa. Dalkan cid nooga sarreysa oo la xisaabtankeeda iska leh ma jirto, ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan ajnabi. Waxa weeye Xalane iyo airportka iyo ereyadaasi waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, ajnabina ma leh. AMISOMna waxa weeye mas-uuliyad gaar ah oo ka saaran ma jirto, kamana xigsan karaan ciidanka qaranka ama mas-uuliyiinta qaranka intaba. Waxaan caddaynaynaa AMISOM iyo mas-uuliyiintooda Midowda Afrika ahba inay u hoggaansamaan sharciga, dastuurka iyo xasaanadda dalkani leeyahay. Haddii kale waxaa ka iman karaya cawaaqib xumo wada shaqayn la'aantaas.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.